Marka waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa marka aniga waxaan ahay gobolka Zeylac. Waxa waaye aniga waxaan rabaa in anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo. Wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, adi deegaanka inta Ciisaha degan yihiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay hadda saa lagu wado, waxaan qaadanaynaa anaga maamul goboleed. Saasaan u sheegayaa dadka igu ah aniga aan u joogo wakiilka halkan uga ahay. Waxaan leenahay haddiiba halka arrinta marayso in anaga aan maanta niraahno waxaan nahay Yuhuud. Waad arkaysa ceebta ka dhacaysay ee maxay ahayd Hargeysa gudaheeda, calankii tawxiidka iyo calankii maxaa la is ag dhigay Yuhuudda. Calankii tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ayaa la isgarab dhigay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo Hargeysa la oranay gabdhaha Soomaaliyeed kugu qurux badan waa gabdhihii hagowgan Yuhuudiga hagowgana, gabdhihii saas ninkii caddaa gaalkii Yuhuudiga safleetiga saa uga qaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada, u soo noqda islaamnimadiina iyo diintiina.
Israa'iil waxay sheegtay in Somaliland aqoonsatay. Dadka Soomaaliyeed waa ay diideen. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aano lagu diiday. Baarlamaankan federaalka aad adiga ku jirto qaraar uu soo saaray waa la diiday. Bal xildhibaan Seynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada waqooyiga Soomaaliya ku matala baarlamaanka, aragtideeda maxay tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saa u sheegto, magaceyga waa Zaynab. Horta aragtideeda waa ka duwan tahay aragtida ee Somaliland qabto. Anigu waxaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Halkan waxaan u joogaa midnimo. Reer waqooyi baa nahay, gobolkaas Sale la yirahdaa ka socdaa, waa meeshaa ka soo geli lahaa xildhibaannimada. Marka waxaan leeyahay aniga Zaynaba iyo xildhibaano ilamida way jiraan aniga deegaankayga ah. Ani waa ka soo horjeednaa waxa la yiraahdo Yuhuud iyo Somaliland, wax la jirana ma aha. Marka waxaa waaye dadka waxaa nahay ogola midnimada Soomaaliyeed. Waxaan taageerayaa qaraarka halkan ka soo baxay, waan taageeraya madaxweynaha naga, hadaladiis waa taageerayaa. Annaga haddaan nahay reer maxay ahayd Salel, waxaan leenahay waa muqadisaan leenahay Soomaali midnimadeeda.
Dhalinyaro ayaa xiran oo gobollada ka soo jeeda oo arrintaasi ka dhiidhiyey. Marka maxay kula tahay?
Raggaas la xiray gardaraa loo xiray. Hadday diideen, ay yidhaahdeen Yuhuud ma rabno, waxay u xiran yihiin waa qalad. Waa in lasoo sii daayaa leeyahay, waa in lasoo sii daayaa dhalinyarada u xiran muqadaska Soomaali weyn, waa in lasoo sii daayaa. Marka waxa waaye Yuhuud Qur-aanka Ilaaha lagu nadca, Suuratulbaqaray ku jiraan oo suuratul wuxuu ku jiraan maxay ahayd Cimraanay ku jiraan, suuradahoo dhan ay ku jiraan. Waxa waaye marka in anaga aan maanta niraahno waxaan nahay Yuhuud. Waad arkaysa ceebta ka dhacaysay ee maxay ahayd Hargeysa gudaheeda, calankii tawxiidka iyo calankii maxaa la is ag dhigay Yuhuudda. Calankii tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ayaa la isgarab dhigay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo Hargeysa la oranay gabdhaha Soomaaliyeed kugu qurux badan waa gabdhihii hagowgan Yuhuudiga hagowgana, gabdhihii saas ninkii caddaa gaalkii Yuhuudiga safleetiga saa uga qaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada, u soo noqda islaamnimadiina iyo diintiina. Aniga waxaama leeyahayba, aniga ma shacabka ma sheegayo, madaxda arrintan keentay diintii way ka baxeen, diintooda ku soo noqdaan. Islaamna ma aha ninka maanta Yuhuudi keeni, ninkaas islaamna ma aha, muslimana ma sheegan karo. Dantooda ha u soo noqdaan, ilaahooda ha tooba keenaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa marka aniga waxaan ahay gobolka Zeylac. Waxa waaye aniga waxaan rabaa in anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo. Wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, adi deegaanka inta Ciisaha degan yihiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay hadda saa lagu wado, waxaan qaadanaynaa anaga maamul goboleed. Saasaan u sheegayaa dadka igu ah aniga aan u joogo wakiilka halkan uga ahay. Waxaan leenahay haddiiba halka arrinta marayso Yuhuudiyo lahayn aqoonsi, asaga ma laha, asagaaba aqoonsi lahayn xoog ku haysto Yuhuud ku haysto maxay ahayd Falastiin, asagaa Baytulmaqdis xoog ku haysto. Marka ma sheegan karaaba, ma sheegan karaanba maxay ahayd dowladaan waxa ma ictiraafi karaa. Marka waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedo isdiyaaraya. Annaga maamul goboleedkanagu waa Guban. Xildhibaanadiina matalay haddaan nahay Soomaaliya joogane waa inagu raacsanahay. Dhawaaqaasna wuxuu ka soo baxay reer maxay ahayd dadka deegaanka degan ayuu ka soo baxay. Waxaana leeyahay anigana waxaynana haddaan xildhibaanadii ku jirnaynahay Soomaaliya jooganahay, waa ina garab taaganahay.